Bismillaah, bismillaah. Asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaa. Waa barnaamijkeena ciyaaraha qaybtiisii labaadoon maanta kusoo qaadanayno ciyaartii la wada sugayay ka harsaneed semifinalka iyo ciddii finalka aadi lahayd. Waa ciyaarta ay ballansanaayeen England iyo Argentina. Ciyaar waxay ahayd aad iyo aad u xiiso badan, ciyaar weerar iyo weerar celisa oo aan loo kala awood badnay, inkastoo ciyaarta bilowgeedii hore oo Enzo Fernandez jukays iyo bilaabay iyo inuu ka xanaajiyo waa yaqaan. Horaan u sheegay aniga, waxay ku wada ciyaari jireen Premier League ay ka wada ciyaaraan, intooda badan way is yaqaanaan meelaha uu ka maray. Ciyaarta waxay socotaba, qaybtii hore sidaasaa lagu kala tegay 0-0. Qaybtii labaad markii layskugu soo noqday oo ciyaartii meesheeday ka sii socotay, ciyaarta markay marayso 55 daqiiqo, barooni fiicanoo Rogers bannaanka loo dhigay oo wuxuu bannaanka u soo dhigay goosha afkeeduu soo dhigay. Anthony Gordona wuxuu noqday right time, right place. Baroonigii bannaanka loo soo dhigay goolo u beddelay, sidaasoo hoggaanka ugu dhiibay England. England waxay ciyaarta hoggaaminaysay muddo, laakiin wax walba waxaa beddelay oon isleeyahay macallinkii England Anthony Gordon. Waa bixiyey, difaacuu soo geliyey, cid walba uu bixiyey, difaacuu soo geliyey. Argentiin maqu isdhiibinee weeraray waday. Waxaa lagu ciyaaraya hal dhinac oo dhinaca England ay joogtaa lagu ciyaaray. Englandna waxay raadinaysay counter attack. Waxay ciyaarta socotaba oo 1-0kaas ay socotaba, daqiiqadii markay maraysay 85 daqiiqo, koone ay heshay Argentina. Messi inta soo baaso asigii loo celiyo bannaanka wuxuu u dhigay Enzo Fernandez. Enzo Fernandezna wuxuu u beddelay baroonigii bannaanka loo soo dhigay gool shuud, barooni fiican oo ka dhex bixiyey, sidaasuuna goolkii barbaraha ugu dhaliyay Argentiin. Ciyaarta waxay sii socoto oo England difaac ay ku jirto oo difaac uu ka soo wada dhigay meeshii oo dhan macallinka England, markay maraysay daqiiqadii 92 daqiiqo, daqiiqadihii dheeriga ahaa, abaroni mar labaad Messi haddana soo karoosay. Waxaa madaxa ku dhaliyey Leonardo Martinez aa madaxa ku dhaliyey, laacibka Inter Milan, kabtanka Inter Milan, laacibka xulka qaranka Argentina aa goolkii labaad u dhaliyey. Messi sidaasoo wuxuu ku yeeshay laba assist, sidaasoona wuxuu ku noqday laacibka garoonka. Waxaan maqlaynay maalmahan Messi FIFA gadaal ka riixayso. Maanta waxaa gadaal ka riixayay macallinka England, asagoo qaladaadka uu sameeyey ay tahay koox aan kaa awood badnayn difaac u gal ee weerarkaagi bixi ee wixii oo dhan difaac ka soo dhig. Waa qalad aad u weyn waaye qaladka uu galay macallinka. Meeshii oo dhan difaac uu ka dhigay, weerarkiina waa bixiyey. Yow rabaa inay gool u dhaliyo. Adiga markaad difaac gasho waxaa kugu badanayo dhibaatada iyo culayska iyo pressureka lagu saaraya badinayo. Barooni walbana waxaa lagugu keenaa leenka 18-ka dhexdiisa, barooniyaal karoos lagugu keenaa. Waxaan isleeyahay laacibka Argentina ee Gonzales markii la soo geliyey ee wax walba isbedeleen. Gonzales wuxuu noqday nin karoosyada madaxa ku soo celiyo Messi uu karoosaayo. Wuxuu noqday nin dhinac walba ka soo galo, orod badan oo dadaal badan. Macallinka England waxaan isleeyahay marka kooxda England waxaa ka badiyey macallinkoodii. Ma aqaan waxa Bukayo Saka loo ciyaarsii waayey, waxa maasha Anthony Gordon loo bixiyey oo difaac loo soo geliyey ma aqaan. Adiga markaad weerar bixiso, difaac soo geliso, kooxda kale waa jaaniskeedu culays ka degay waaye. Ninkii difaac ahaa oo ilaalinaya ninkaas weerarka adoo weerar kugu soo qaada. Macallinka wuxuu fahmi waayey intaas. War ninka aad adiga bixisay oo weerarka ahaa, ninkii difaacaya muxuu qabanaa? Adoo ku soo weeraraa. Marka cid dhibaysa ma jirto. England difaacay gashay. Waa koox aan kaa awood badnayn oo aad isku awood tihiin, difaac u gal. Faa'iidada laga helana waa midda aan maanta aragnay oo labo ayadoo adoo hal gool leh 85 daqiiqo iyo 92 markay sii maraysay laba gool ha lagaa dhaliyo daqiiqado yar gudahood, 7 daqiiqo. Waxay ku tusine in weerarkaagii uu maqan yahay, dadkan weerarkoodina uu joogo, adigana difaac uusan weerarkuu gelayn, barooniyaashaas inuu difaaca maahane. Waxaan isleeyahay marka guuldarrada maanta ku dhacday xulka England cid kale dusha ma saaranayse, waxaa dusha saaranayo macallinka kooxda England.
Asagaa difaac meesha ka soo dhigay, asagaa jaaniska siiyey difaacyadii Argentiin inay soo weeraraan, sababtoo cid ciriirinaysa ma jirto. Ciyaarta inteeda badan hal qeybaa lagu ciyaaraya, waxaasna asaa ka shaqeeya, waa difaac. Difaac hal dhinacuu joogaa, difaac wuxuu ku xisaabtan, weerarkiina wuu soo dejiyey oo dadki wax weerari lahaana meeshaana uu keenay. Waxaan arkaynay difaacood weerarkoodii oo Messi raacaya. Aawa difaaci? Weerar kasta shaqadoodii aaway? Macallinka marka qaladaadka ou galay waayo waxaas. Waxaan isleeyahay marka guul farahooda ku jirta ay 7 daqiiqo iskaga dhiibeen England. Marka waxaan leeyahay wax kaloo dhihi kara ma jirto. Baski waa ka degteen. Kaalinta saddexaad maalinta Sabdiga idinkii Faransa u tartama. 4 sano kadibna haddana soo bilaaba, meeshiina ka soo bilaaba. Argentina waa markii labaad ay iska xaadirinayso. 4 sano ka hor Qatar markii lagu qabtayna finalkay tagtay, koobkay qaaday. Ma difaacan doontaa mase waa laga badin doonaa? Waa wax kale, laakiin markii labaad ee hadda finalka tegayso waaye. Markaas way qaaday, markaana Spain aa sugayso, Spain oon dabyar shideyn aa sugayso. Marka waxaan isla arki doonaa maalinta Axadda, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo wixii ka soo baxo. Barnaamijkeen labaad waaye. Inta ka horeysana waxaan idinka codsanaa dadka hore noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si uu meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share, subscribe isku keentana, gambaleelkana furta si aad u noqotaan daawadaha koowaad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.